Reer Xasan heshiisa, Soomaalidana heshiis la ah, ayadoo la raacinayo halhayskii dowladda oo ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, in tiirkaa saddexaad lagu darana laga maarmaan bay ahayd.
Ku dhowaad sanad oo uu matalaad la'aan ahaa kursiga xildhibaan ee Hoob 86, waxaa iminka si rasmi ah loo soo buuxiyey matalaadda kursigaas ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed Xaaji ayaa Sabtidii loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo ay doorashadiisu ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu ku soo baxay Dr Maxamed Sheekh Axmed, waxaana kursigaasi horay natiijadiisa loogu diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka tirsanaa dowladdii hore. Guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ayaa qabtay doorashada kursiga Hoob 86, waxaana ku tartamay laba musharax oo kale ahaa Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed Xaaji iyo Cabdirasaaq Bukhaari Axmed. 98 ergo ayaa ka qayb galay codeynta. Dr Maxamed Sheekh Axmed waxa uu helay dhammaan codadka ergada kadib markii uu tanasulay musharaxii la tartamayay. Xildhibaan Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed Xaaji ayaa ka hadlay doorashada uu ku soo baxay, isagoo ka mahadceliyey mas'uuliyadda matalaadda beesha ee lagu aaminay, waxaana dhinaca kale uu ka hadlay sababta keentay in siyaasadda uu galo maadaama uu yahay aqoon-yahan dhanka diintana aada ugu wanaagsan.
Dee waa ku faraxsanahay inaad ii aragtaan inaan ahay ruuxii idin matali lahaa oo mas'uuliyaddaas u qalma. Sharafna way ii tahay qiritaankiinna iyo maaragtay ictiraafkiinna iyo doorashadiinna, xulashadiinna, doorashadiinna sharaf bay ii tahay. Dhinac kalena dee mas'uuliyad sahlan ma aha in adinka oo kale laydin matalo oo dad culumaa oo ahlucizi oo ahlu sharaf ah, runtii anoon ahayn kii idinku cilmi badnaa ama idinku karti badnaa inaad ii doorataan waa mas'uuliyad dheeraad ah ayay isaaraysaa. Runtii mas'uuliyadda macnaheeda aad dadkeena uma fahamsanaa, way naga yara khaldan tahay, gaar ahaan markay timaado mas'uuliyadda caamka ah ee bulshada la hagayo, maamulka arrimaha guud ee bulshada ama siyaasadda waxa loo yaqaano. Sawir xun baan ka haysanaa annaga. Dadka inta indhaha adag ee dhiiran ee dadka qaarkood ay u yaqaanaan maxishoodayaasha ayaa laga yaabaa inay aad ugu degdegaan, dadka akhyaarta ahna inay dib isu dhigaan oo yidhahdaan meeshaas dadkii isugu tegay dad akhyaara ma ahe, bal gadaal oga soo dega ayaa badan. Laakiin aad uguma sawira meeshii go'aanka lagu gaarayay masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo danahoodoo dhan inay tahay, oo sida saxdaana ay ahayd dadka ugu wanaagsan inay tagaan. Taasi waxay keentay in ay dad badan markii aan idhi kursigan ayaan u taaganahay inay igu haydaariyaan oo igu canaantaan oo yidhaahdaan waad khaldan tahay, meeshaas inaad aadda ma ahayn, haye meel fiican ma aha, haye waa adigu nin culamaa tahay, nin akhyaaraa tahay, waad ka sarraysaa kursigan, meel ka weyn ayaad tegi kartaa, haye meesha ka weyn waa xagee? Ha, mufti baad noqon kartaa, wax kalaad noqon kartaa, kada. Haddii meeshii ummadda dhan go'aankeedii iyo aayaheedii go'aanka looga gaarayay waddanka, waxa ka weyn muxuu yahay? Marka aad uma fahamsana. Waxaan rabaa oo adinkuna aad jeexdeen waddo aad u fiican oo dadka akhyaarta ee hadda ka hor dhiiran lahaa ee gabanayay inay nagu soo daydaan oo soo yar dhiiradaan, inay golahan iyo kuwa la midka ah inaysan maaragtay aan looga bursanin meeshaas akhyaar ma joogto iska jooga inta la dhaho fadhiista, inaan sidaa looga bursanin ay yidhaahdaan wallaahi rag badan baa jooga oo hebel iyo heblaba waa ka mid, dad badanna way joogaan dabcan oo aniga iga fiicanna way joogaan. Marka horta bal taasi hadaf bay ahayd.
Dhinaca kale, xildhibaan Dr Maxamed Sheekh Axmed Maxamed Xaaji waxa uu soo hadal qaaday madmadowga ka dhex jira beesha iska leh kursiga Hoob 86, isagoo sheegay in meesha uu ka saarayo.
Muddo dheer baan sida muuqata annaga waxaa xagashiya ku yara jirnay, ama dhexdeedna ha noqoto kursiga sidii lagu heli lahaa, ama bulshada Soomaaliyeed xataa oo hadda ka hor dee aan calaaqo wanaagsan lahayn xagxagashana dhex martay, xagxagashooyinkaas iyo madmadowgaas in meesha laga saaro oo boogihii bulshada dhexdeeda ka dhacayna la dhayo, xiriirkii aan bulshooyinta Soomaaliyeed la lahayn oo dhaawac uu soo gaarayna la dhayana, hadaf labaad bay ahayd oo waxaan ugu soo istaagay ah. Marka reer Xasan heshiisa, Soomaalidana heshiis la ah, ayadoo la raacinayo halhayskii dowladda oo ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, in tiirkaa saddexaad lagu darana laga maarmaan bay ahayd. Marka taasna waa qodob. Qodobka kaleento, haddee kursigu kursi culimo ku suntan yahay tan iyo markii 2000 la soo doortay oo dowladda dib loo soo askumay, nin aan culimo ahayn oon aqoon-yahan ahayn oon haldoor ahayn kuma fadhiisanin, waana midda magaca hadda uu leeyahay u yeeshay.
Waa midda keentay in uu saameyn yeesho, waa midda keentay inay dadka oo dhan indhaha ku hayaan. Waxaa laga maarmaan noqotay marka in mustawahaas raggaasi haba kala ha isdhaameene, laakiin haldoor bay ahaayeen, duruufahooda ha kala duwanaadeeno, laakiin dhammaantood haldoor bay ahaayeen. Waxaa laga maarmaan noqotay marka in iyadana mustawahaas la ilaaliyo matelidda. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay anugu tinaan isu ammaanin, adinku inaad tidhaahdeen waxaa tahay haldoor hawsha halkii ka sii wadi karo oo raggii iyaga ahaa meeshay geeyeen horey uga sii wadi kara, saas warkiinu ayuu u dhigan yahay. Anna waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala abshirna ha nooga dhigo, malihiinna wanaagsanna Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo aqbalo. Xildhibaannimadu say u magac weyn tahay iyo sida awoodaha ay leedahay maaragtay dowladda dowladnimadeennan marka la fiiriyo waaqiceeda aad isuma laha. Yacni marka waxaa weeye magac ahaan aad bay u ballaaran tahay, aad baa loogu daraa, aad baa loo raadiyaa, laakiin awoodda sharci ahaaneed ama waaqica dowladdeenna maadaama ay iska liidato, awoodda xildhibaanku uu leeyahay aad bay isaga yar tahay. Laakiin waa wax la gaari karo, awooddii saxda ahayd oo xildhibaan inuu yeesho ay ahayd wax la gaarsiin karo weeye. Soomaali oo dhan in dowladnimada aad looga shaqeeyo oo la xoojiyo, lana gaaro in matalaad sax ah iyo ku talagalkii deegaanka uu xildhibaanka matalayo wixii dowlad ay ku lahaayeen oo kale in dowladda ay ka helaan. Awoodda dowladda haddii kor loo qaado, sare loo qaado, la tayeeyo, cid walbana waxbay ka helaysaa.
Xildhibaan Dr. Maxamed Sheekh Axmed ayaa ah qof aqoon-yahan ah oo inta badan arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay shaqsi matali kara dhammaan reerka lagu matalo Hoob 86. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.